Waxaan kaan ugu bishaareynayna inayn maanta hawadeedii la wareegnay, hawadii dowladdu noo sheegtay inaan si hawadii Somaliland ee laynaga boobay aan soo ceshanay. Lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala Allahu aleyh wasalam. Ilaahay mahadle subxaana wa tacaala, Ilaahay baa keligii mahadle. Waxaan maanta ugu bishaaraynaynaa shacbiga reer Somaliland, meel qurbajoog iyo qolqoljoogba, dee waa u barateeno se annagu haddaan nahay xusbiga UCID cadaaladda iyo daryeelka shacbiga reer Somaliland, mar kastaba waanu ka farxinaa. Maantana farxaddii u weynaad eenu in badan suginay ayaynu sidnaa. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo wasiiradiisa iyo xusbigiisii Kulmiye imanka muddo 3 sano anagu ismaanu arag. Maantaanu is aragnay, xusbigii UCID iyo ruling party-gii Kulmiye. Saddex arrimood oo farxad leh ayaanu sidnaa. Kow, horta doorashadii inta badan aan suginay ee muranka dhalisay, waxaan ugu bishaarinaa shacabka reer Somaliland in lagu heshiiyey inay waktigeedii dhacdo, insha Allahu tacaala, 2024-ka bisha November, haddii Ilaha yidhaaho. Waxaan kaloo ugu bishaareynayna inayn maanta hawadeedii la wareegnay, hawadii dowladdu noo sheegtay inaan si hawadii Somaliland ee laynaga boobay aan soo ceshanay. Sida aynu soo ceshanay madax banaanadii ayaydan soo ceshanay. Waxaa saddexaad, go-aankii MAU-da ee ictiraafkeena siday isna, insha Allahu tacaala, si dhaqso ah ayaa isna heshiiskiisii inoo dhammaystiraya. Marka waxaan leenahay quluubteenu Ilaahay ha mideeyo, cadowgeenu ha ku quusto, doorasho wanaagsan subxaana wa tacala Ilahay aan barayno in sidii awalba inagu dhici jirnay nabadgelyo inu magaca ku helay iyo midnimadeenii halkaasay ku bilaabmaysaa. Shuushow bax baan leenahay, cadowga jab baan leenahay. Waana gacan la isqabsadaa, shacbigiina ka farxinaa, suuqu furfurmaa, investmentku bilaabmaa. 2024 waa bilowgii khayrkeyna iyo barwaaqadeynii, insha Allahu tacaala. In badan aynu u samirnay, in Allaha maca saabiriin ayaa wey. Saasaynu ku bishaareynayna. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.